Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan sidaad arkaysaan waxaa marti inoogu ah oo inagu soo booqday stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi Maxamed Daahiye Ducaale. Waa mudane ka tirsan baarlamanka dalka Kenya, waxaana laga soo doortaa deegaanka Dhadhaab, countiga Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Mudane, kusoo dhawo marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, waxaa idiin buuxsantay inta kursigan aad matalayso muddo 2 sano ah. Maxaa horumar la taaban kara ah oo labadaas sano aad u qabatay deegaanka iyo dadkii?
Asalaamu calaykum Xamdi, horta aad baa umahadsan tahay fursaddan aada siiseen oo maaragtay inaan ka hadlo waxyaalihii noo qabsoomay muddadii aan ku jirnay baarlamaanka oo hadda maanta 2 sano ay u dhamaatay. Runtii horta dhibaatooyinka ka jiraan deegaanka Dhadhaab way badan yihiin. Dhadhaab constituency waxay ka kooban tahay 9000 oo kilometer square. Dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 250,000 oo ruux markii laga bixiyo qaxootiga. Qaxootiga ku nool deegaanka Dhadhaab, shanta xero oo qaxooti, waxaa iyagana lagu qiyaasaa 370,000 oo qaxooti. Marka runtii baahida Dhadhaab aad bay iskaga ballaaran tahay. Kow horta baahi waxyaalaha dhibaatooyin ka jira waxaa kamid a xagga nabadgelyada, amniga. Intii hadda aan labada sano hadda aan ku xilka aan hayne, anigoo la shaqeynaya dowladda sare iyo dowladda countiga iyo dadweynaha guud, waxaan howlo badan baan ka qaban xagga amniga. Waayihii aan soo galnay waxaa iska jiray dhibaatooyin fara badan oo maaragtay soo wajahday deegaankaas, hadday noqoto arrimo argagixisanimo fal ku leh iyo hadday noqotoba dhibaatooyin kale oo nabadgelyada khalkhal u keentay, iyo kolkolka qaarkood ee dhacday inay dagaal sokeeyo meelahaas uu ka dhacay. Marka arrinta ayada hadda dhibaato weyn kama jirto. Dadkii nabad baa loo wada degan yahay, qaraxyadii way dhammaadeen, macnaha dilkii faraha badnaa ama jidkii dadka lagu dhahay ayadana way dhammaatay. Marka horta arrintaasi wax badan baa naga qabsamay, laakiin arrintaas waxaa ka howlgalay dowladda sare iyo dowladda countiga iyo dadweynaha reer Dhadhaab iyo mas-uuliyiinta aniga aan ka mid ah. Arrimaha kale oo aan ka qaban waxaa ka mid ah xagga biyaha. Runtii dhulkaas webi ma qabo. Dhulkaas dadka ala biyaha waxaa weye kuwa ama dhulka hoostiisa ku jiraan ama kuwa markuu roobka do-o waraha galaan. Intii aan ku jirnay biyaha xaggooda howlo badan baa laga qabtay. Aniga shaksi ahaanteeda haddaan ahay mudanihii meeshaas, waxaan suubinay waqtiyada abaaraha inaan u suubinay biyo dhaamis meelo fara badan oo markii ayada markii abaaraha jireen dadkii iyo xoolihiiba aan biyo dhaamis u suubinay. Dowladda countigana xibinta u weyneed bay ka qaadatay. Waxaan kaloo suubinay inaan lagu subiyo ceelal fara badan dayactir, ceelal cusubanna la suray, kuwo kalena hadda la suri rabo, waro badanna laga qoday. Marka arrinta biyaha waxyaalo badan baa naga qabsoomay. Waxaa kaloo kamid ah meel la dhaho Xagarbuul oo u jirto Gaarisa town 50 kilometer, Dhadhaabna u jirto intaas in la eg, oo biyo la-aan ahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay maanta biyo heleen, biyahaasna looga soo qabtay 18 kilometer. Shaqada ayada waxaa qabatay countiga, laakiin waa fikrad aan isku lahayn kulligeenba inay meeshaasayto ay biyo la-aanta ka baahi baxdo. Kharashka ku baxan ilaa 80 milyan baa ku baxday. Maantana dadka meesha degan waxay haystaan biyo toos ah oo maaragtay aan go-eynin, dad iyo dunyaba ay ka cabaan. Waxyaalaha kale oo dhibaatada naga haystay waxaa ka mid ah xagga tacliinta. Runtii deegaankaas hadda aan matalahayo waxaa ku yaalan iskuullo fara badan, ilaa iyo 20 iyo dhowr iskuul. Dhibaatada u weyn oo naga haysta ilaa haddana waxaa weeye macalin la-aan, iskuullada oo macalin la-aan ah, iskuullada oo ku filneen macnaha kalaasyada ama meelihii wax loogu dhigo carruurta, iskuullada oon lahayn xafiisya ama administration block, macalimiinta oo hooy la-aan ah, iyo macnaha natiijada imtixaanka oo aada u hooseysay. Waxaan ku faraxsana maanta imtixaankii iskuullada hoose iyo midka saraba Dhadhaab constituency ardayda ka dhigata in ay macnaha performancekooda ama waxbarashada ay aada usoo kordhay. Waxaana ku faraxsanahay hadda imtixaanka u dambeeyey oo secondary school, iskuulka Dhadhaab, in ay ilaa lix arday ay geyn doonaan jaamacadda. Arrintaasna waan ku faraxsanahay. Waxaan kale oo subinay in aan aada gargaar ugu bixinay Ardayda dhigato iskuullada secondaryga iyo jaamacadaha oon ka bixinay fees. Sanadkii hore waxaan bixinay 17 milyan, waxaana arrintaa ayada ka faa'iiday 1,200 oo arday oo dhigato iskuullada secondaryga. Waxaa kaloo ka faa'iiday ilaa 400 oo arday oo dhigtaan jaamacadaha. Dadka aan weliba aan aada xoog u saarna waxaa weeye ardayda qaadanaysa maadooyinka macalinimada iyo kuwa qaadanaya maadooyinka dhakhtarnimada, khaasatan kalkaaliyaasha ama nurseska waxa loo aqaano, sababto ay tahay waxaan ognahay mujtamaca inay u baahan yihiin macalimiin iyo dhakhaatiir, sababto ay tahay waa baahida u weyn hadda maanta ee ka jirto. Intaasoo ardayna waan ka bixinay fees. Sanadkan ayadana waxaan ka bixinay arday 1,200 oo secondary school ah iyo 380 ilmood oo jaamacada oo laga bixiyey university fees iyo secondary fees. Arrintaasna runtii waxaan filahayaa muddada noo soo hadhay ardayda dad kamid inay dadka wax u qabtaan, inay noqdaan oo maaragtay mujtamaca dib ugu soo noqdaan ayagoo mutacalimiin ah. Arrinta kaloon ku faraxsana waxaa weeye magaalada Dhadhaab waa magaalo aan lahayn town plan, macnaha maysan lahayn dhulka, ma la cabirin, dadka waa la iska degay, nin kastoo meesha ruu iska degay. Laakiin hadda maanta waxaan ku faraxsanahay arrintaas oo iskala kaashanay dowladda countiga in lagu tala jiro in loo suubiyo town plan oo maaragtay magaalada loo suubiyo qorshe magaaleed oo ay ku helaan dhulka ay degan yihiin, ay sharci u helaan, oo ay maaragtay jidad iyo maaragtay biyogelin iyo korontaba ay heli karaan iyo wadooyin. Taasna nafteeda waa arrin macnaha meesha ka dhacday. Arrinta kaloon rabo inaan aan ka sheego meeshan waxaa weeye magaalada Dhadhaab waa magaalo weyn, korontona ma laha ilaa hadda. 4 sano ka hor dowladda sare waxay dhistay substation oo loogu talagalay in magaalada koronto ku hesho. Substationka asaga dowladda sare aan dabagalnay. Hadda waxaa la keeni doonaa koldhow generators-kii loogu talagalay inay magaaladaas iyo deegaanka Calinjuqur ay koronto toos u hesho. Waxaan filaynaa mashruucaasna in la furo bisha afaraad hadduu Alla idmo, oo magaalada odilba ay koronto si toos ay u hesho.
Xildhibaane, waxaad ka hadashay ood soo hadal qaaday waxyaabaha aad wax ka taataabatay ka mid tahay waxbarashada. Deegaankan Dhadhaab waa deegaanka ay ku nool yihiin qaxootiga ugu faraha badan, qaxooti badan oo Soomaalina way joogaan. Markaad fiiriso nolosha iyo baahida ka jirta, intaan tacliintiiba la gaarin, ma muuqato in doorkii aad ku lahaydeen ka mas-uul ahaan horta aad qaadateen. Meel aan wado lahayn oo biyo lahayn oo ceel lahayn oo nolol jirin, waxbarashada waxay noqonaysaa hawl weli aan la gaarin. Waxbarashada laftirkeeda ammaanay u baahan tahay. Waa deegaan xuduud ah. Macalimiinta cabashay ka muujiyaan inay xataa diideen mararka qaar inay waxbarasho ay ka sameeyaan oo ardadii noloshooda aysan aamini karin. Maxaa mas-uuliyad ah oo qofka xataa wax baran lahaa ee hela inuu jaanis wax ku dhigto uu helo, qofkii wax u baraayay lagu damaanad qaadi karaa?
Xamdi, horta waad mahadsantahay. Arrinta haddii aan ka hadlahaa xagga educationka, horta runtii dhibaatada u weyn oo haysato Soomaali markii la dhaho, hadda Dhadhaab keliya ma aha, laakiin ilaa Mandheera, ilaa Wajeer, ilaa Garis, waa waxa lagu magacaabi karo human capital. Human capital markaan leeyahay waxaa weeye dowladda Kenya waxaan nahay xor, waxaan nahay 50 sano. Waxaan aada uga xumahay ilaa maanta inaana gaarin, haddaan nahay Gaaris, Wajeer, Mandheera ama deegaanamada Soomaalida, inaana gaarin heer isku filaan ah oon haysano macalimiin nagu filan oo deegaankaasi. Arrintaas horta runtii aad baa loo bumbuuniyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego macalimiinta shaqada diiday hadda oo ka cawdeen xagga nabadgelyada, macalimiintaas ma aha arrimahay sheegay inay runtaa. Runtii waa la sheegay, jaraa'idka aad baa looga sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego iskuullada ku yaalaan magaalada Gaaris, iskuullada ku yaalaan magaalada Wajeer, iskuullada ku yaalaan kuwa Mandheera, waxaan umaleyn haddii la fiiriyo iskuullada shakhsiyaasha ay iska leeyihiin oo primary ama secondary, waxay dhan yihiin boqolaal iskuul bay dhan yihiin. Iskuullada macalimiinta ka dhigaan ma aha Soomaali, deegaankana kama imaan. Macalimiintaasna iskuullada markii la furay shaqadooda toos bay u tageen. Kuwa tegi waayeen oo diideen inay tagaan ayagoo arintaa u nasbeenaha nabadgelya la-aan waxaa ka mid ah kuwa dowladda u shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego macalimiinta dowladda u shaqeyso oo laga qoray deegaankaas, hadday yihiin Soomaali iyo hadday yihiin Kenyaan kaleba, waxaa shaqo loo qoray deegaanka asaga. Qofka marka haddii shaqadii meesha u rabin inuu ka shaqeeyo, inuu ku malaamarsado arrin nabadgelyo la-aan ma aha. Waxaan ognahay macalimiinta joogaan Wajeer iyo Gaarisa, Mandheera badidooda inaysan ahayn deegaan. Kuwa private ka dhigaan wayna tageen. Kuwan maxay u diideen?
Marka sababta horta oo ma aragna sabab weyn oo loo diido. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego Mandheera hadda waad ogtihiin meeshii falka argagixisanimada ee ka dhacday oo dadka lagu laayay. Waxaan hadda ognahay inay ku noqdeen Kenyaankii meesha ka shaqaysanahayn. Sababta ay tahay waxay ku haystaan dhaqaalo fara badan. Marka arrintan waxaan u aragnaa un dad rabaan inay qalloociyaan markay noqoto shaqo dowlad, inay dhahaan meeshan waan ku dulmanahay, meeshan saas baan, laakiin warka asaga war waxba ka jiro ma aha. Waxaan ognahay dhibaato nabadgelyo oo macalimiinta khaas u ah ma jirto, dhibaato nabadgelyo oo deegaanka dadka aan ka tirsan khaas u ah ma jirto. Wixii Mandheera ka dhacayna waxay ahayd un arrin ay argagixiso ka dambeyso oo aan la dhihi karin waxaa ka dambeeya dadka deegaanka ah. Waxaan u aragnaa dowladdana mowqifkeeda waan u sheegnay, hadday dowladda warkaa macalimiinta ee sheegan ay qaadato, waxay noqoni dowladnimada inay meesha ka baxdo, waxay noqoni waddankan inay la dhaho meesha ayada meesha wax ka dhacdo qabiilkaas keliya ha joog. Waddankana waxaa weeye waa Kenyaan baan wadanahay kulligeenba, waxaan u leenahay xaq. Caruurta ku nool North Eastern, Garissa, Wajir, Mandera, waxay xaq u leeyihiin inay helaan macalimiin, inay dowladda ay macalimiintooda ay keento sida waddanka kale. Marka looma nasbeyn karo arrimihii ka dhaceen Mandera oo kale inay sabab looga dhigo marka macalin la'aanta. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego meeshan, weliba khaasatan anigoo la hadlaya deegaamada Soomaalida Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera, in hurdada laga kaco oo ardayda lagu baraarujiyo inay qaataan maadooyinka macalinimada. Waxaan u malaan dhibaatadii Mandera markay ka dhacday ilaa 1200 oo macalin inay diideen inay shaqadooda tagaan. Taas marka waxay tusaysaa annaga isku filaashamayna 50 sanana waan jirnaa. Waxaan ka codsanay dowladda countiga Garis, dowladda countiga Wajeer, dowladda countiga Mandera, mas-uuliyiinta lasoo dartay, kuwa aniga ila mid ah, nin kastaba inaan isku dayno inaan helno isku filaasho macalimiinta, khaasatan kuwa iskuullada hoose. Taas waxay naga kaalmeyni xagga performanceka inuu soo kordho, inaan isku filaasho aan ka gaarno meelaha kale oo sida hadda dhakhaatiirta. Marka arrinta ayada runtii oo ma arko inay arrin sax ay tahay, arrintaasna waa la bumbuuniyey, warka jirana waa inta hadda aan idiin sheegay insha Allah.
Xildhibaane, markaanu ka hadlayno countiyada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, shalay hal gobol ay ahaayeen, maanta saddex gobol waaye. Nin walba dhaqaaluu leeyahay, nin walba mas-uul laga soo doortuu leeyahay. Haddana marka la fiiriyo gobolka Waqooyi Bari guud ahaan, markaan isku soo duubno, waxay ugu liitaan deegaanada kale ee uu ka kooban yahay dalka. Inta dhaqaale la siiyo, waxaa jira lacago CDF ta bixiso oo loogu talagalay horumarinta deegaanada, sida gobolada kale ay u qaataan ee dalka ayay u helaan. Wado male, biyo male, nolol male. Deegaanka adiga hadda lagaa soo doortay, Dhadhaab, waa meesha ugu liidato, ugu hooseyso markaanu ka hadlayno xaaladda nolosha ama bini'aadanimo ka jirto. Qaxootiyaa ku nool, geedo hoostooda iyo baca hoostooda ay ku nool yihiin. Maxaa la taaban karaa maanta mudanahoodii aad tahay, berrina aad rabtaa inaad kusoo laabato ood leedahay waxaasaan dowladdii jeebkaaga kama dhiibayside aan uga soo dhiciyey?
Xamdi, horta aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego dhibaatooyinka haysato deegaamada Soomaaliyeed, Gaaris, Wajeer iyo Mandera. Markii la dhaho xagga horumarka ama wixii la dhaho infrastructure, waxaa ka mid ah jid la-aan, waxaa ka mid ah koronto la-aan, waxaa ka mid ah isgaarsiinta xaggeeda, waxaa ka mid ah arrimaha biyaha ku saabsan. Lacagta la siiyo dowladda countiga markii loo fiiriyo waa lacag yar markii loo fiiriyo inta dowladda sare la hadho. Haddii la dhaho jid hala dhiso, hadda tusaale ahaan jid hala dhiso, lacagta jidadka ku bixi haddii la dhaho jid laami ah waa lacag aad u fara badan. Ugu yaraan waxaa la arkaa halkii kilomitir inuu u baahan yahay 50 million. Haddaan dhahno hadda maanta jidka ka baxo Gaaris ilaa iyo Dhadhaab waa 100 kilomitir, haddii la geliyo budgetka Gaarisa County intay tahay odilbo 5 billion hala geliyo, jidkaa keliya way dhisaysaa haddii wax kale aan la qaban. Marka horta shaqada u weyn waxay xil ka saaran tahay national government, dowladda countiga. Waan kuu sheegay. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga markaana dadkii laga soo doortay, jidka ka baxo Gaaris ilaa iyo Dhadhaab ilaa Liboy, jidka ka baxo ilaa Gaaris ilaa iyo Madowgaash ilaa iyo Wajeer ilaa iyo Mandheera, jidka ka baxo Gaaris ilaa Laamo, waa jidadka halbowlaha u ah isgaarsiinta gobolka North Eastern. Dowladda marka qorsheynta wasaaradda jidadka waxaa ka mid ah programyo dhowr ah oo la rabo in maarata lagu maalgeliyo inay jidadka la dhiso. Waxaa jira program dha annuity. Annaga mudanayaasha laga soo doortay deegaankan Waan la kulanay dowladda sare ilaa heer wasiir oon ka hadalnay arrimaha jidadka. Jidka ka baxo Gaaris ilaa iyo magaalada Madoogaasha ilaa iyo Habasweyne, lacagtiisa hadda waa la bixiyey, jidkaasna koldhow waa la bilaabay. Kan ka baxo Dhadhaab ilaa iyo kan ka baxo Gaaris ilaa iyo Dhadhaab, asagana wuxuu ku jiraa qorshaha annuity program sanadkan soo socda dualeen. Marka laakiin annaga waxaa waajibka annaga inaan baahida u gudbino dowladda, inaan fahansiino dowladda muhiimad inay tahay inay jidadka la dhiso. Waxaan aaminsanahay jidadka haddii la dhiso waxyaalo badan inay isfurfuraan, sida amniga inuu wax badan iska bedeli, nolosha dadweynaha inuu wax badan iska bedeli haddii la helo korontada. Tusaale ahaan hadda korontada guud oo ka soo baxdo webiga ama geothermal stationka oo macnaha national grid loo yaqaano, waxay hadda maraysaa Bangal, waxaana la rabaa inay gaadho Gaaris, kadibna loo jiido ilaa 200 oo kilomitar. Gaaris markii laga baxo ilaa iyo Liboy way gaari, ilaa iyo Haluuqa way gaari, ilaa iyo Madoogash way gaari, ilaa iyo Balambala way gaari. Marka qorshaha kulli dowladda hadda wuu socdaa. Waxaana aaminsanahay annaga hadda sida hadda dowladda aan warkaan la kulannay, wararka noola sheegay, 3-daa sano soo hadhay korontada national gridka inuu Gaaris gaari, inuu gaari doono ilaa iyo Dhadhaab iyo maaragtay Liboyo. Jidkan Madoogaashana inay la bilaabi doono goordhow, kan Dhadhaabna asagana uu ku jiro qorshaha dowladda, weliba khaasatan ilaa iyo Liboyo. Marka annaga haddaan nahay dadkii lasoo dartay dowladda, waan u gudbanay baahidaas, waana ka hadalnay. Warka noola sheegana hadda waa intaas iyada. Waxaana filanaa 3 sano soo hadhay inaan heli doono jidad iyo koronto, weliba Gaarisa County iyo ilaa Wajeer, insha Allah.
Daahiye, dhowr mudane oo deegaanadaas laga soo doortay ayaa adiga hortaa aan waraysi la yeeshay. Mid walba wuxuu ii sheegaa in wadada ay bilaabatay, wadada ay socoto. Markii miisaaniyad sanadeedka la akhrinayana bajetka dowladda, qorshaha jira gobolka uu leeyahay oo cado oo intaasaa loogu talagalay gobolkii. Shalay hadday dowladda dhexe maamuleysay, toosay u helayaan mudanayaashii deegaanka ama markaas gabanihii joogay. Haddana ma muuqato waddo yaroo bacaad lagu shubay oo berri meesheedii taagan. 3-da sano oo soo socota intaan la gaarin, ma la dhihi karaa dhaqaalaha la idinkugu talagalo oo deegaankaas dowladda ay ugu qorshayso ma aha mid si toosa u tagaayo deegaanadii?
Runtii Xamdi, ani hadda kama sii waramo wixii hadda ka horreeyey, laakiin waxaan kuu sheegi dowladda jidka ka baxo Gaaris oo maro Madoogaasha ilaa iyo Wajeer ilaa Mandera waa national road, waxaa la dhahaa B9. Jidka ka baxo Gaaris ilaa iyo Liboyo waxaa la dhahaa A3, waa national, waa international road. Macnaha waa jid xiriiriyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Jidadkaas waa international road, waa jidad muhiim u leh wadankan, waa jidad muhiim u leh dadka deegaanka degan. Waxaan kuu sheegi annaga intaan ogna hadda jidka ka baxo Gaaris oo u jeedo Madoogaashe lacagtiisii waa la qorsheeyey. Waxaana filanaa bishii lixaad intaan la gaarin madaxweynaha wadanka Mudane Uhuru Kenyatta inuu jidkaas xariga uu ka goyn doono oo la bilaabi doono. Markaan la kulanay dowladda sare, waxaana loo sheegay programka annuity la dhaho waa program dowladda Kenya iyo ay iska kaashanahayaan private sector. Programka marka waxaa naloo sheegay sanadkan inta kilomitr oo la dhisa inay tahay 3 sano soo socota 10,000 oo kilomitr. Annaga marka jidadka noogu jiraan waa kuwa aan sheegay. Qorshahaasna wuxuu ka imanaa national government. Haddii annaga waan hadlaynaa, waan doodaynaa, waan gudbinaynaa, wixii qabsamana waan arkaynaa, laakiin sida hadda dowladda ay noo sheegtay programkaas jidadkaas way ku jirtaa planka dowladda soo socda. Waxaana filanaa sida noola sheegay inay arrintaa noqon doonto arrin dhab ah oo kuwa rabaan mas-uuliyiinta hadda maanta dowladda ku jirta, annaga aan ka mid nahay, ama qofkii madaxweyne raba, arrimaha lagala xisaabtami doono waqtiga doorashada soo socota waxay noqon doontaa arrimahaas oo kale ka mid.
Xildhibaane, dadka aad hadda matashaan ee deegaanadaas gobolka Waqooyi Bari, saddexda countiba, waa dad reer guuraa ah, wixii kasoo harana waa dad qaxooti ah, dadka xoogooda waa dad Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa marka la gaaro xilliga doorashada ee kambeynka la galo inaad beelihii dib inta ugu laabataan, nin walba uu kursigii uu usoo safto. Laakiin marka lagu guuleysto oo ballanqaadyadii aad shalay markii aad waxaas waxaas haddaan noqdo waxaasaan helayaa ama waxaasaan qaban doonaa, in dadki aysan idinkaga fadhin maalinka la idin doorto iyo maalinka haddana doorashada labaad la gaaro inta udhexaysa inaynaan aqoonba isku lahayn. Maxaa xiriir ah dadka deegaanada Ee dhibaataysnaa ee shalay aad magacooda ku timaadeen idinkala dhexeeya?
Runtii Xamdi, arrintaas horta waxaan ka hadli aniga shakhsi ahaanteeda uma hadli karo dadka kale, laakiin dadka hadda dadkana soo doortay xiriir fara badan baa noo dhexeeya. Annaga horta waxaan nahay dad national government. Baarlamaanka markuu furan yahay weegii waxaan u badannahay Nairobi, Gaarisna waan tagaa, Dhadhaabna waan tagaa. Runtii dadka waan u tagnaa, waan la xiriirnaa, baahidooda markasta waan ognahay. Wixii maadaama aan nahay annaga dad lasoo doortay oo national government aan ku jirno, howlaha naloo soo doortay waxaa ka mid ah dadka inaan u hadalno, waxaa ka mid ah inaan sharci hagaajino, waxaa ka mid ah inaan ku subino dowladda dabagal oon hubsano wixii kharash oo la bixiyey inay sidii loo rabo loo qabto. Midda kalena hadde waxaa ka mid ah waxyaalaha gacantaanada soo gala sida CDF inaan ugu qabanno oo dadka ugu khidmayno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga hadda deegaanka laga soo doortay waxaan u malaan 34 tuulo ayaa ku taala. 34-kaa tuulo meel aana tegin ma jirto, meel ay CDF hawl ka qabanina ma jirto. Howlaha aan qaban hadda waxaa ka mid ah inaan dhisnay fasallo oo iskuullada aan ku kordhinay classes. Waxaa ka mid ah inaan u dhisnay macalimiinta hooy. Waxaa ka mid ah inaan subinay emergency water tankering, macnaha waqtiyada abaaraha inaan biyo dhaamis aan u subinay. Waxaa ka mid ah inaan ka qabanay ayagana arrimo qaarkood oo biyaha ku saabsan. Marka runtii maamulka hadda aniga aan ku jiro, dadweynaha waan kala warhaynaa, waan ognahay wixii jiro, meel kastana baahidooda waan ognahay. Waxaan kaloo subinaa in ayada nafteeda dowladda countiga aan kala xiriirno, sababtoo ta shaqooyinka qaarkood waxaa iskale dowladda countiga. Maxaa ka mid ah? Biyaha iyo caafimaadka. Annaga inkasta oo marmar qaarkood annaga naftaanada aan ka bana waxyaalaha dowladda countiga, laakiin waxaas ilba waan subinaa. Marka haddii aan ka hadlo waxqabadka CDF, wixii hadda annaga gacantaana ku jiro way gaartaa deegaanada lagala soo doortay. Waana sheegi karnaa inta meel oo aan maarata wax ka qabanay. Mar kastana tashiga ayaga waxaan la tashanaa dadka deegaanka degan, meelaha degan, baahidooda waxay tahay, wixii markaa ayada kusoo hagaago oo baahidaa koobi karana waan ka qabana.
Markaanu ka hadlayna hadda lacagaha CDF to kale, horumarinta sanduuqa horumarinta deegaanada, deegaankaas hadda adiga aad wakiilka ka tahay, percentage maxaa la dhihi karaa boqolkii intaasaa dakhli loogu talagalay ay helaan?
Percentage ma aha, Xamdi. Horta lacagta loogu talagalay CDF wadanka odilbo waxaa weeye 2.5% markii guud ahaan dowladda dakhliga soo galo. Lacagta ayada ah sanadkii lasoo dhaafay, aniga deegaankeygii sanadka hadda aan ku jirno waxaan helnay 123 milyan. Sidaan kuu sheegay, 18 milyan waxaan ku bixinay bursary oo ilaa 1600 oo arday ayaa ka faa'iiday. Lacagta kale way dhiman tahay. Waxaan kol dhow bilaabi doonaa dhismooyin lagu suubinaya iskuullada deegaanka, sababtoo lacagtan markoo ma imaanayso. Lacagta hadda waxaan helnay 40%, inta kalena way noo dhiman tahay. Marka kol dhow waa lasoo sii daayin doonaa. Markii lasoo sii daayo, hadduu Alla idmo, waxaan filaynaa balaanka anaga wixii dadweynaha ay noo sheegeen oo baahidooda ah inay meel kastaba wixii ku hagaagay, wixii loogu talagalay loogu qabto.
Xildhibaane, deegaankan hadda Dhadhaab waxaa ku nool qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed. Deegaankii markay la joogana magaaladii dadka kama maarmaan. Nairobi oo kale la imaana, caasimadii Mombasa oo kale la aadaa, dhakhaatiir, caafimaad, nolol, ehelkii, wax walbaa loo yimaadaa. Isu socodka waxaad moodaa xoogaa dadku inay caqabada kala kulmaan, ila wadanku nidaam iyo dowladaa ka dhisan, IDaa jira dadku ay ku socdaalaan, qaarkood inay saameyn ku yeelato 20 sano ninkii line iyo qaxootiga inta ku jira wax sugaayay oon hadda wadankiina u socon inuu ku laabto, farihii markii ay kasoo baxaan in xoogaa caqabad halkaas ay kala kulmaan. Dhanka ID-ga laftirkiisa maxaa aad leedahay waxaasaan ka qabanay?
Horta Xamdi, aad baa umahadsan tahay. Arrinta ID-ga ama aqoonsiga deegaanka Dhadhaab ama Soomaalida horta dhib baa ka jira. Runtii aqoonsiga wadankan Soomaalida sida la rabo oo ma hesho, oo meel kastaba dhib baa ka jira. Laakiin markaan ka hadlo deegaanka Dhadhaab, deegaanka Dhadhaab waxaa haystaa caqabad gooni ka ah meelaha kale. Waxaan ognahay dad fara badan oo deegaanka ah inay fara qaxooti galeen, waxayna ku galeen faraha qaxootiga ilaa waqtiga qaxooti uu soo degay wadanka ilaa hadda. Mar kastaba dhibaatooyin baa iska dhacdaa, waxaa iska dhacdaa abaara, Waxaa iska dhacda cudurro dadka xoolaha ka laaya. Waxaa iska dhacda dadka inay sabool noqdaan. Dad fara badan oo Kenyaan ah waxay galaan fara qaxooti. Waxay qaarkood u galeen fara qaxooti in ay rajeynayaan inay dibadda u dhoofaan oo fursado ay ka raadsan inay dhoofaan. Waxay u galeen qaxooti qaarkood ayagoon la ogeen, waalidiintooda ogeen, caruur inay tiro lagu buuxsaday, ama ha ogaadaan ama aysan ogaan. Maadaama UN ay keentay wax la dhaho biometric oo faraha la qaaday markii raashinka la bixinay, waxay noqotay haddii waagi hore aad haysta family sideed ruux oo ay ku qornaayeen, UN waxay subisay qof kastaba inay faraha laga qaado.
Sideedii qof.
Sideed qof inay faraha laga qaado. Marka waxay noqotay haddii qof sideed qof uusan haysan, dadka waxay rabaan inay raashin badan helaan. Sababta UN waxay siiso kuma filna. Waxa la siiyo waa badar yar, lama siiyo hilib, lama siiyo macnaha dhar, lama siiyo waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Marka dadka waxay isku dayaan noloshooda inay ku kabaan, inay kaarka badsadaan oo raashin badan ay ku helaan. UN marka waxay subisay, waxay keentay wax la dhaho faraqaad ama biometric data oo qofka faraha laga qaaday. Marka waqtigii waxaa la subinahaya dad fara badan, dadka Soomaali waa la wada dhashay meel kastaba, wixii qaxooti ku jiro iyo wixii deegaan waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku mid. Dad fara badan inay caruuro ka galeen faraha, kuwo kalena inay sabab u geysa duruuf abaar ah, kuwo kale inay u galeen inay dhoofitaan ay ku raadsaneen. Waxaan ognahay runtii deegaanka Garissa County ama Wajeer ama Mandera dad fara badan oo Soomaali ah inay ku dhoofeen qaxootinimo. Waan ognahay taas runtii. Macnaha inay ayagoo raadsanahay fursada. Marka dhibaatada ka imaata waxaa ka mid a marka dadkii faraha qaxootiga galay oo fara qaxooti galay, waxay noqotay markay raadsadaan aqoonsi waxaa dhib ku noqday inay helaan kaarka.
Kaarkii.
Sababta ay tahay markii la keeno Nairobi oo la geliyo computerka waxaa soo bixi farihii qaxootiga.
Farihii.
Sababta databaseka qaxootiga iyo databaseka ID kaarka waa hal meel ah, dowladda hal meel bay ka maamushaa. Midda labaad, waxaa kaloo dhacday dad Soomaali ah oo reer Soomaali oo qaxooti ah ayagana inay qaateen aqoonsiga Kenya.
Oo labadiiba isku wataan.
Ay wataan aqoonsi, ay haystaan aqoonsiga Kenya, qaxootina ay yihiin. Dadka ayaga naftooda dhibaato haystaa, kuwa ayaga naftooda waxaa jira kuwo badan oo raba oo dhoofitaan usoo baxay oo dhoofi kara. Sababta ay tahay markii dhoofitaanka usoo baxo waxaa laga baari farihii Kenyaanka inay ku jiraan.
Farihii.
Haddee fare ku jiraan, marka UN waxay leedahay ma tihid qaxooti. Soo dadka ayaga naftooda waxaa ka dhuntay fursaddii ay ku dhoofi lahayn.
Ay ku bixin
Kuwii Kenyaankana waxaa ka dhuntay fursaddii ay ku heli lahayeen ID card. Marka labadaas ciladood oo horta aad dadka u saamaysa. Waxaan ogahay dad fara badan oo mas-uuliyiin ah caruurtooda inay fara qaxooti ku jiraan, caruur fara badan oo mutacalimiin ah oo maanta aan heli karin ID card, aan heli karin shaqo, aan bicmashar aan subisan karin, aan socdaal geli karin, aan kuura ridi karin, oo dhibaato weyn haysato runtii. Arrinta ayada marka horta waa arrin dhibaato ka jirta. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xamdi, arrintaas horta. Iyo midda kalena waxaa iska jirtaa inuu cariiri ka jiro helitaanka sharciga. Soomaaliya oo dulba saan sheegay dhibaataa ka jirta, khaasatan meelaha qaxootiga uu degan yahay. Dadaab subcounty waa subcountiga keliya oo uusan ka furneen xafiis ID registration office uusan ka furneen. Dowladda markaan weydiinay waxaana yidhi waxay ka baqaysaa dowladda inay qaataan sharcigan dad aan ahayn waddankan u dhalan. Arrintaas marka anaga runtii aad baan uga dooday oo mana arka inay sax ay tahay. Sababta ay tahay, Dhadhaab waxay kamid tahay deegaamada waddanka kuwa ku yaalaan bay kamid tahay. Dowladda inay dadkaas xaqooda ay siiso. Waddanka sharcigiis wuxuu sheegayaa qofka markuu 18 sano gaaro hadduusan qaadan ID card waa la qaban karaa. Laakiin anaga dadka anaga waxaa ku dhacay ayagoo raadsanahayaan yaysan heli karin, ayagoo raadsanahayaan yaa haddana yaa la qaban. Marka arrintaas horta dhib baa ka jirta. Marka arrinta ayada labada arrimood horta aad baan u dabagalay. Midda sharciga dadka loo goynayo, dowladda waan la hadalnay inay dadka loo gooyo kibaandhaha. Hadda nafteeda waa dhowr goor waa la geeyey deegaanka aniga aan mathalo oo dadka waa loo soo gooyey, inkastoo soo bixitaankiisa uu dhib ka jiro. Laakiin arrinta ku saabsan dadka gale faraha qaxootiga ama dadka qaxootiga oo qaatay ID cardka, dowladda culeyskeeda way dareentay. Waxaa la magacaabay guddi laga magacaabay xafiiska madaxtooyada. Guddigaas asaga ah Wuxuu soo subiyey wareeg, wuxuu tegey Dhadhaab, wuxuu imaaday Gaaris, wuxuu hadda wuxuu u kacay meesha la yidhaha Kakuma, wuxuu tegey Mombasa, Nairobi, Islii way imaan doonaan inay ra'yi aruurin subiyaan oo la ogaado inta ruux oo arrintaa ay saamaysa,
dhibaatadaasay ku dhacday.
Inta dhibaatadaas ay ku dhacday. Waxaa lagu qiyaasaa dadka xeryaha qaxootiga ku jiro oo reer Kenya ah oo fara qaxooti galaan ilaa 70,000 inay dhan yihiin, 70,000 oo ruux oo ku jiraan databaseka refugee. Arrinta ayada marka dowladda waxay culeyskan marka arrintan u dareentay inuu culeys u yahay. Waxaa ka mid ah markii la gaaray heshiiska saddex geesoodka ama tripartite agreement oo u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya iyo UN, oo la yidhi waa inay qaxootiga loogu celiyaa dib wadankooda.
Si iskood ah.
Ha, macnaha si iskood loogu celiyaa. Arrinta ayada marka hadday suurto gasho, dadkan marka databaseka ku jiraan oo faraha qaxootiga ku jiraan oonan ahaan reer Soomaaliya, xaggee u kaxay marka? Su-aashu waa su-aal weyn, sooma? Dadkan ma aha reer Soomaaliya, waa Kenyaan, waxayna ku jiraan fara qaxooti. Qaxootiga way noqonahayaan, laakiin ayaga xaggee ku kaxay?
Deegaankoodina ma kuma laaban.
Deegaankoodina ma haystaan, ma haystaan. Marka dowladda arrintaas culeyskeeday dareentay. Marka guddigaasaa la bixiyey. Guddigaas Gaars bay joogaan, waan la joognay. Aniga nafteeda meesha waan joogay, waan ka hadlay. Waxaa marka guddigaas howlihiis waxaa ka mid ah markay ra'yi aruurinta ay bogaan, waxay qorahayaan report. Reportkaas waxaa loo gudbini xafiiska madaxweynaha. Marka recommendationka ka soo baxo yaan filanaa in lagu canfalo. Marka waxaan filanaa marka ayada bisha afraad arrinta waa soo afjarmay in dowladda ay keento nidaam ama fursad lagu siiyo dadka Kenyaanka oo faraha qaxootiga galay in ay isa soo bixiyaan oo laga saaro faraha qaxooti, si haddana ay ku helaan Kenyaanka.
farahan
Arrinta marka waxaa iska jirtaa, markii si kale loo fiiriyo, Xamdi, dadkan hadda aan tirada ku qiyaasay, sidaan kuu sheegay, dadka waxay ku heleen, waxay u galeen faraha qaxootiga sabab dhaqaale most of the time, macnaha ama dad raadsanahayo nolol ama cunto ama tacliin ama hooy ama waxay noqoto. Oo hadda maanta inkasta oo isku filaasho aysan ahayn, laakiin waxay haystaan cunto way helaan, wax bay helaan, isbitaalay haystaan, biyo way haystaan, wax bay helaan. Marka caqabada weyn marka waxaa weeye dadka ayaga hadday ka soo baxaan databaseka qaxootiga, marka waxaa ka joogsani raashinkii la siinahay iyo wixii ay ku joogeen macnaha qaxootinimada ay ku dhex jireen.
deegaankii
Marka taas nafteeda waa arrin u taalo dowladda countiga iyo dowladda national government, because dadka ayaga waxay u baahan doonaan in loo suubiyo si noloshooda ay dib u dejin ay ku noolaadaan, because waxay noqon doonaan dad macnaha internally displaced.
dibudejin
Marka arrintaasna way jirtaa, laakiin hadda arrintaas seeto oo dadka galeen faraha qaxootiga waa arrin dhib weyn ku hayso dowladdana. Nidaamkaasi u dejisay, annagana aad baan uga hadlnay. Waxaan kaloo sheegi rabaa dadka qaxootiga ah oo qaateen kibaandhaha wadanka, ayagana waxay u tahay fursad ay oga baxaan ay ku celiyaan sharciga Kenya, si macnaha qaxootinimadoodii uu ahaa, hadduu rabo inuu dhoofo iyo hadduu rabo inuu wadankiisa ku noqdo macnaha.
kaar nadiif ugu ahaado. ku noolaado.
Marka waxaan kaloo sheegi rabaa, Soomaalida waa dad macnaha markastaba ka sii fikiro fursadaha jiraan. Waxaa la arkaa in la dareemaya qaxootiga markii la celinaya in la siinayo lacaga, oo dadka qaarkiis oo Kenyaanka inay u arkaan inay lacagta qaataan oo ay iska dhigaan reer Soomaali oo ay u kacaan Soomaaliya, haddana ay iskood iskaga soo noqdaan.
inay lacagtaas helaan soo noqdaan, haa.
Laakiin waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, haddii aad tahay qof saas oo kale ah ood aad u malayn doonto hadhow inaad ka bixi doonto fariiq qaxooti maadaama aad isdiiwaangelisay inaad ku noqonayso Soomaaliya, arrinta ayada ma soconayso. Dadka keli oo faraha qaxootiga si rasmi looga bixin waxay noqon doonaan kuwa haddaad tahay Kenyaan, waxaa keli oo oga bixi kartaa inaad is soo saarto oo aad is sheegto ka baxdo.
Oo qaxootiga ka baxda.
Laakiin haddaad damca inaad qaxootinimo aad xagga u kacdo oo iskaa soo noqoto, haddaad kibaandho raadsato, database haddana waad ku jirtaa.
Waa ku jirtaa.
Marka kibaandho kuma soo baxay.
Marka taas dadweynaha waxaan u sheegi inaysan u arkin fursad fiican oo ay sidaas subiyaan, inay isku dayaan inay siday uga bixi lahaan faraha qaxootiga ay isku dayaan.
Waa gartay. Heshiiskii hadda oo dowladda Kenya iyo Soomaaliya iyo UNHCR ta, dadka waxaa loo sheegay in qofkii doonaya iskiis uu u laaban karo, lagu kaalmeynayo. Ka deegaan ahaan Dhadhaab hadda waa meelihii qaxootigu ay joogeen. Maxaa la dhihi karaa tiro intaas leegaa wadankii ka laabatay qaxootigii way socdaan hadda way noqonayaan?
Xamdi, horta runtii heshiiskan saddex geesoodka ah waxaa la saxaa sanadkii lasoo dhaafay 2014. Ilaa haddana waxaan ku dhihi karaa wax weyn oo ka qabsado ma jiro. Qaxootiga noqday tirada haddii la tiriyo hataa 5,000 ma gaarahayaan, dad aada u yar baa noqdeen. Waxaana kuu sheegi heshiiskan saddex geesoodka ah horta kow, sida hadda UN sharciga u qoran waxaa weye qaxootiga waxay ku noqon karaan oo shirkan uu dhiga waxaa weye iskooda inay ayaga ay macnaha qasab maaha. Macnaha qofkan qaxootiga wuxuu ka soo cararay dhib, wuxuu ka soo cararay dagaal, wuxuu ka soo cararay gaajo, wuxuu ka soo cararay dowlad la'aan. Marka horta dadkan waa inay ayaga naftooda intay dareemaan inay helaan inay wadankii uu fiican yahay oo nabadgelyo ay jirto. Dadkan 20 iyo dhowr sano ay degan yihiin xeryaha qaxootiga, Deegaan bay noqdeen.
Deegaanay noqdeen.
Marka dhibka jira waxaa weeye dadkan waxay la mid yihiin aniga iyo adigoo kale la mid yihiin. Caruurtooda iskuul ay dhigtaan, mustaqbalkay rajo badan ka leeyihiin. Iskuullada qaxootiga waxaa ka dhigataa 150,000 oo arday oo primary school, intaasoo kunoo secondary way dhigataan, intaasoo qaxooti waxay ku jiraan colleges iyo jaamacada helan. Macnaha waa dad mustaqbalka rajo kale, caruurtooda rajo kale.
Rajo kale.
Hadday ku noqdaan Soomaaliya meelaha qaarkood iskoolla ma leh, ma laha macnaha adeegyada bulshada sida hadda caafimaad ama biyo ama nabadgelyo ama nolol idinba male.
Caafimaadkii, noloshii.
Horta marka heshiiskan aniga aragtideeda waxaa weeye dhibaatada u weyn heshiiska jira waxaa weeye heshiiskan haddii la rabo qaxooti inay iskood ku noqdaan waa in la suubiyaa waxyaala dadkaasayto ay ku qancaan Inay ku laabtaan.
Inay ku laabtaan.
Deegaamada la rabo inay ku noqdaan waa inay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya iyo caalamkaba ay iska kaashadaan si macnaha meesha looga dhigo meel hadday noqdaan ay tacliintooda carruurta ay wadan karaan oo aad heli karto isbitaal, aad heli karto biyo iyo baad, aad heli karto nabadgelyo. Waa fahan sooma? Marka arrintan aragtideeda hadda runtii waana u sheegnay dowladda Kenya. Aniga waxaan dhahnay dowladda Kenya ha noqoto platform, macnaha ha hagaajiso platform ay dowladda Soomaaliya ay ku kaalmeysay inay adduun weynaha ay arkaan dadkan kuma noqon karaan Soomaaliya ilaa services hadda ka jira qaxootiga ku lamid ah laga helo deegaamada la rabo inay ku noqdaan.
Laga helo.
In dowladda Soomaaliya la kabo oy dowladda noqoto dowlad meel kastaba gaarsiisan oo nabadda dadka la sugo, inay heli karaan noloshooda, inay macnaha hadday beeraley noqon hayaan, hadday kalluumeysi ay noqon hayaan, hadday bicmisir gelahayaan, yaani dadka inay noloshooda ay heli karaan. Laakiin haddii la dhaho un saddex geesood baa la heshiiyey, volunteer ha ku noqdaan qaxooti, wax noqonaa ma jiro. Marka ani horta arrinta ayada meeshan waxaan u malaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanay weliba heer federaalka iyo regional governments in arrintan fursad baa maanta u furan dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay rabtaa qaxooti inay iska celiso. Dowladda Kenya waxay fahansaneen qaxootigan hadday rabaan inuu noqdo weliba nidaamka ah voluntary repatriation inay ku noqdaan, kuma noqon hayaan xaaladda xagga in ay hubaan inay ka helayaan adeega bulshada, inay ka helaan nabad. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u arkaa fursad inay u tahay inay adduunweynaha iyo caalamka ay la subiyaan wada hadal, inay wadankaas loo subiyo agent, macnaha si degdegnimo ah oo macnaha lagu subiyo mashruucyo ama iskuulla ama isbitaala.
Waxaa tahay mudane laga soo doortay deegaanka Dhadhaab, xubin baarlamaanaa tahay. Kenya isbahaysiyo iyo xisbiyaa lagu yimaadaa marka horeba doorashada lagu soo galaa. Isbahaysiga waxaad ka mid tahay koodh ee mucaaradka ah. Waa sidee siyaasadda isbahaysigiina hadda?
Xamdi, horta runtii wadanka horta waa wuxuu ku salaysan yahay multiparty democracy, macnaha dimuqraadiyad oo xisbiya nin kastaba xisbigu rabo uu geli karo. Aniga waxaan kamid ahay xisbiga CORD, isbahaysiga CORD. Runtiina nidaamka dowliga hadda wadanka ka dhisan waxaa weeye muxaafid iyo mucaarad. Muxaafidkana waxa waa dowladdii, mucaaradkana waa inay dowladdii ay saxaan oo daba istaagaan. Marka horta midda koowaad, arrintaas horta waa nidaam fiican oo macnaha loo baahan yahay dowladda mar kastaba. Hataa hadda anaga dowladda aan maanta waxaan u baahannahay dad mucaarad oo nasaxon oo dhaho waxaan baa khalad lagu subiyo. Marka horta xisbigaas CORD wuu dhisan yahay, wuu jiraa, maamulkiisana wuu toosan yahay. Waxaa iska jirtaa haddee iska qabsi hoose way iska yara jiraan. Taas nafteedana hadde waxaan u aragnaa un inay kamid tahay shaqada nafteeda ay kamid tahay. Laakiin aniga xisbigaasaan kamid ahay, waxaana aaminsannahay xisbiga hadda shaqadu haya inay shaqo fiican tahay oo dowladda mar kastaba uu ku subiyo inuu macnaha wixii jiro loo sheego oo laga soxo. Waxaana filanaa hadda anaga haddaan nahay deegaanka Soomaaliyeed, dowladdana waan ku jirnaa, mucaaradkana waan ku jirnaa. Taa nafteeda waxay noo tahay meel kastaba inaan markaa aan ka qayb qaadano dowladda say u dhisantahay, insha Allah.
Maxaa tala ah? Dad badan oo waxaa laga yaabaa deegaankii lagaa soo doortay ama dad badan oo reer Kenya ah ayaa ku daawan doona. Maxaad leedahay waxaasaa talaa siin lahaa dadka Soomaalida ah ee aan mas-uulka u ah iyo guud ahaan Kenyaankaba?
Horta kow, walaal, waxaan rabaa inaan sheego talada koowaad aan rabo inaan siiyo waxaa weeye, annaga Soomaali haddaan nahay, waddankan aan degannahay, arrinta koowaad oo aad maaragtay noo saameysa waa xagga nabadgelyada. Waxaan codsanay deegaamada Soomaalida aan degannahay khaasatan in nabadgelyada aan iska saarno nin kastaba waajib shakhsi ahaaneed, aanan la shaqeyno dowladda laamaheeda kale ah, hadday tahay kuwa nabadgelyada u xil saaran iyo siyaasiyiintaba, si macnaha lagu helo nabad buuxda oo maaragtay dadka ay howlahooda ay ku qabsan karaan. Arrinta labaad oon ka hadlay waxaa weeye in aan helno isku filnaansho xagga macalimiinta iyo dhakhaatiirta. Runtii dhibaatada ka dhacday Mandera waxay noo tahay waxyaalo aan ka tusaale qaadano waxyaalaha dhici karo. Haddii aan weyno 1100 macalin oo deegaanka ka imaana, annagana maanta aan heli karin, waa dhibaato fara badan. Marka waxaan codsani mas-uuliyiinta lasoo dira, kuwa aniga lamid ah iyo dowladda countiga, in la saaro xoog in macalimiin iyo dhakhaatiir isku filan aan ka helno deegaankana, tacliintana xoog la saaro, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo uu marti inoogu ahaa Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale. Waa mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, lagana soo doorta deegaanka Dhadhaab, countiga Gaarisa, waqooyi bari ee Kenya. Sidoo kale waa xubin ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee CORD. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad nooga ajiibtay inaad waraysi nagu siiso stuudiyaheena TV-ga Universal ee magaalada Nairobi iyo waqtigaaga qaaligeedna siisayba. Aadaa u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad.